Haddaba maanta wuxuu fiidiyogan gaar u yahay reerkaa Jibriil Yoonis iyo saldanadda Jibriil Yoonis. Siyaasad ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka digaynaa waxyaalaha ka socda Boorama, la doonayana in lagu duulo saldanadda guud ee beelweynta Jibriil Yoonis. Sababtaan sidaan uga hadlay maanta waxa weeye, waxaynu arkaynaa reere ka mid ah Jibriil Yoonis, welibana wata suldaanka guud ee Jibriil Yoonis nin ku hayb ah, ama annaga baanu isku hayb nahay, in uu dhabarka uu ka toogto, la rabana in loo adeegsado. Dee waa ninkaasaad arkaysaan ee la yidhaahdo Maxamed Shiine. Haddaba Maxamed Shiine waxaan leeyahay, saldanadda Jibriil Yoonis dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ee leedahay waxaa ka mid ah ninka suldaanka Jibriil Yoonis ah xilkiisa wuxuu ku waayi karaa inuu geeriyoodo iyo inuu xaalad caafimaad darteed oona xilkaa u wada karin. Laakiin macal asaf, Maxamed Shiine, waxaan ka xunnahay adigoo siyaasad gaara wata unana socda xisbiga Kulmiye, laakiinse Jibriil Yoonis ay kugu xujeeyeen in suldaanka guud ee beesha Jibriil Yoonis in adiga lagu adeegsado. Waa mid aad iyo aadan uga xunnahay. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeye, Maxamed Shiine meelahaasoo ka hadlay dadka quluubtoodu ma garanaysaa ee soo jeediyey, laakiin waxa ku hoos jira inayna bulshada la wadaagno waa mid muqadas ah. Siyaasaddu qofka shaksiyaddiisuu ku tegi karaa, laakiinse suldaanka guud ee Jibriil Yoonise Wabar in adiga lagu adeegsado annagu kaa yeeli mayno, kulanama soconno, isku haybna waynu nahay. Suldaan Wabarna waa suldaan guud 21 reer oo Jibriil Yoonis buu saldanadu yahay. Waxaan rabaa inaan Jibriil Yoonis idhaahdo, Suldaan Gurey Nuur ahaana suldaankii Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis duulaan kuma uusa ahayn. Suldaankii kale ka horreeyana Jibriil Yoonis duulaan kumuu ahayn. Laakiin maxaa kalifay wakti xaadirkan in Suldaan Wabar duulaan lagu noqdo, loo adeegsada weliba nina annaga isku heebnahay? Maxamed, waxaan leeyahay Shiine, haddaad u socoto madaxweyne Kulmiye iyo haddaad u socoto ku-xigeen Kulmiye, me, I don't care, wax iga quseeya ma jiraan, amba Kulmiyaan ahay. Laakiin waxaan leeyahay reeraha Jibriil Yoonis ka mid ah ee adiga ku adeegsanaya, Maxamedow, in aad ka joogto, aan lagu adeegsan saldanadda Jibriil Yoonis. Waxaynu ognahay xanta beryahan oo dhan socota, waxaynu ognahay waxyaalaha lasoo karkarinayo, waxaynu ognahay meesha la rabo in wax laga tuuro, waxaynu ognahay suldaanka Jibriil Yoonis Wabar dabadii cidda loo wada inaynu ognahay. War goormey siyaasaddu ay gashay saldanadda Jibriil Yoonis? Wabar hadduu imaanayo, go'aanka asagaa iskale, haddoona imaanaynin, go'aanka asagaa iskale. Laakiinse saldanadii Jibriil Yoonis ayaanu, maxay ahadee, ayaynu ku duulaynaa, waxaan u adeegsanaynaa Maxamed Shiino ahna nin reer Axmeda. May, annaga taa waynu diidna haddaynu nahay reer Axmed. Laakiin 21-ka reer ee Jibriil Yoonis go'aanka ayagaa iskale. Laakiin Maxamed Shiine oo magaca iyaga sheeganaya, ahna nin reer Axmed, in loo adeegsado, xaashaa lilah, annagu marnaba raalli ka noqon mayno. Waxaan leeyahay cidda arrinkaa ku jirta, hebel iyo hebel iyo hebel baynu u naqaanaa, arrinkaa faraha kala baxa ee saldanadda. Haddaan faraha lagala bixin, waxaynu u aragnaa duulaan cad ee lagu soo qaaday saldanadda Jibriil Yoonis. Tobigayga maanta waa Jibriil Yoonisun. Reeraha u ololeynaya in suldaanka xilka laga qaado ee pressure la saaro.
War waynu is ognahay reeraha Jibriil Yoonisow, haddaad ka joogi weydaan arrinkaa, waa halkuu ku kala tegi lahaa Jibriil Yoonis. Reer Axmedna waxaan leeyahay, Maxamed Shiine waa nin dhalasho ahaan reer Axmed ah, aniga igu heyb ah, siyaasaddana han kale unana socda madaxweyne Kulmiye ama ku-xigeen wuxuu doonaba iska soo sharaxo. De bal u fiirsada. Laakiinse in Jibriil Yoonis ay yidhaahdaan annaga waynu ku soo saaraynaa saldanaddana, wayna lugahay gacmaha ka qabataa sida xilka iskaga wareejiyo Suldaan Wabar, no, taasu dhici mayso. Marka Maxamed Shiine, ha ku qaldamin saldanadda Jibriil Yoonis. Hadalkaaga macaan dad baa waxay u arkaan inaad tahay nin legend ah. Legendnimadaada haddii loo arko inaad tahay nin wanaagsan oo legend ah, ma aha in suldaanka lagu adeegsado adigoo annaga magaceena sitaa. Reer Axmedna waxaan leeyahay, duulaanka lagu yahay Suldaan Wabar, ahna saldanadda Jibriil Yunis ninka haya waqti xaadirkan, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya ee dusha u dhiganaya Maxamed Shiine ee siyaasadda rabo iminka inuu kasoo dhex muuqdo oo weliba Jibriil Yunis u adeegsanayaan. Reer Axmedna ninkaa waxay ka yeeli lahaayeen waxay u taallaa Axmed Weyne. Dhaqanna uma laha reer Axmed arrinkan. Anu hadda runtaan ka hadla, anigu cidna uma xirxirni, cidna uma xirxirni. Anigu waxaan ahay qof saxufi ah. Wax kasta ee qaladaad ah, wixii jira iyo wixii aan jirin, eegada in bulshada aan la wadaago, wixii qaladaadee jira inaan bulshada la wadaago, wixii wanaagaa bulshada aan la wadaago. Laakiin aniga cid aan u xerxeranahay ma jirto. Waxaan ahay qof halkan soo fadhiista, aniga go-aankayga iyo waxa anigu haddii aan naqdinayo, oo siyaasad ha noqoto, arrimaha salaadiinta ha noqoto, arrimaha bulshada ha noqoto, aan loo yeerin baan ahay aniga maskaxdiisa ka keena. Laakiin anigu waxaan leeyahay qof wax loo yeeriyo mihi anigu. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxaan ahay qof maskaxdiisa wuxuu doono ka keena ku hadlaan anigu, cidna aanan u joojin, mid ii dhow iyo mid aan ii dhoweyn. Marka waxaanu leenahay Maxamed Shiine, arrimahaas inaad ka joogto dantaaday ku jirtaa, danta reer Axmed bay ku jirtaa, danta Jibriil Yunis bay ku jirtaa. Xeer baa u yaalla Jibriil Yunis. Suldaanka hadduu geeriyoodo, saldanad Jibriil Yunis waa la dooro karaa. Suldaanku hadduu awood oonan lahayn oo dadkiisa uu ku maamulo, ama dalka ha joogo ama dibidda ha joogo, hadduuse awooddaan lahaynna, waa in asaga laga helaa istiqlaaladda. Laakiinse xil baan u socdaa, Jibriil Yunis oo Suldaan Wabar ayaa diidantihiin, anaana Suldaan Wabar ridaya oo haddee reeraha Jibriil Yunis reere ka midan keenaya ee u arriminaya, no, annaga taas waynu diidnay, wax soconayana ma aha. Waana tood Jibriil Yunis ku kala tegi lahaa. Wax magaratada reer Axmed qaarkood waxaan leeyahay, saldaladda waa saldalada naga dhaxaysa, laakiin ninka Maxamed Shiina la yidhaahdo inaynu iska qabanno waa mid annaga waajib nagu ah haddaynu nahay reer Axmed, waayo magaca iyagoo sitaa. Reer Axmednimadana lama noqday, waa loo dhashaa. Anigu waan u dhashay, Shiina wuu u dhashay, cid kasta ee reer Axmed ay u dhalatana way u dhalatay. Laakiin reer Axmed ma aha reer la soo geli kara, waa reer loo dhasho. Xaq baanan u leenahay in aynu ka hadalno waxa caqabad ku ah dadka yaga. Marka waxaynu leenahay Jibriil Yuusuf, taa ogaada. Maxamed Shiinana iskaga bax arrinkan. Siyaasadaha cid kuu diidan ma jirto. Kulmiyo waad geli kartaa, waad iska sharaxi kartaa. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta ay joogtaan, sida ayuu nabadgeliyo.